Da-daydu waa 14 jir. Inantan waxaan isku baranay iskuul sanad hortii, ilaa sanad waan wada hadlanay.
Goorsheegtu waa 5:30 galabnimo. Waxaanu warbixin ku saabsan noloshooda aanu ka diyaarin doonaa lamaanaha da'da yar ee Muxiyadiin iyo Najax oo dhowaan aqalgalkoodu ka dhacay magaalada Burco, taasi oo hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada. Muxiyadiin Axmed Xiis iyo Najax Xamse da'doodu waa 14 jir. Toddobaadkan gudihiisa ayaa hal mar la baahiyey taswiirta lamaanahan da'da yar ee ku midoobay nolosha. Aqalgalkooda ayaa dad badani ka falceliyeen maadaama oo da'doodu ay yar tahay. Waa dhacdo dhif iyo naadir ku ah deegaanada Soomaalida.
Magacaygu waa Muxyidiin Axmed Xiis, waxaan ku dhashay gobolka Togdheer. Da-daydu waa 14 jir. Inantan waxaan isku baranay iskuul sanad hortii, ilaa sanad waan wada hadlanay. Markii dambena waxaan hindisay inaan Burco ku guursado, aan Burco ku bilaabo guur iyo reer iyo dhismo. Shaqadaydu waxa weeyaan waxaan kaxkaxeeyaa tigaan kaxkaxeeya. Maanta haddaad is hagaajiso, qof wanaagsan baad noqonaysaa. Maanta haddaad wax ku fikirto, saad ku fikirtaad noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay qof walba suu iska dhigu yahay. Mas-uuliyadda reerkan qaadi karayaa, waayo dhe hawshan mabaan galeenba haddaan mas-uuliyad saarnayn. Iminkana xil kasii weyn bay fuulayba.
Raxmo Shaakir oo ah hooyada dhashay Muxiyadiin Axmed Xiis, ahna sodohda Najax Xamse, inkasta oo caqabado ay kala kulantay qaar ka mida bulshada, haddana waxay garab istaagtay qoyska cusub ee uu dhisay wiilkeedu.
Waxaan anigu aan ahay Raxmo Shaakir Maxamuud Dubed ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ahay lamaanahan ugu da-da yar leh Togdheer, hooyadood Muxiidiin hooyadii baan ahay. Waxa weeyaan dadka bini-aadankii waxyaabo badan bay dee hindisaan, laakiin anigu waxa weeyaan farxaddii ugu ballaarnayd bay ii ahayd. Habeenkuu igu yidhi gabadh baan la soo tegay, sidii maxay ahayd qaaliyana waan u dhisay, maasha Allah. Dadka qaar baa yidhi waxbarashaday ka hadhayaan, dadka qaar baa yidhi caynkanay noqonayaan, dadka qaar baa igu yidhi caruurta kala celi. No way, waxaas ma soconayaan. Waxbarasho wax laga hadhayaana ma jirto. Maxay ahayd waa dadka yaryar oo kuwa hareerahayga fadhiya, maasha Allah. Awlaadayduun baan ku darsada, 8 caruur horaa gurigay joogay, 9 bay ku noqota. Marka waxa weeyaan waxbarashadoodu waa sidoodii bay u tegayaan, noloshoodii sidii dhalinyaronimo sidoodii bay u qaadanayaan. Dee mas-uulnimona Ilaahay wuu saara. Waxa weeyaan dad baa jeelka ku jira, dad baa tahriibay, dad baa baaba'aya. Ilmahaagii kuu keenay xaas samaystay oo caqligiisii isagoo da-yar taabug noqday oo isyidhi wax samayso, reer samayso, dee wax loo dhigaaba ma jirto. Marka maasha Allah waxaan leeyahay Allah yaa baarik, iigu soo duceeyo.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.